اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Shaadhkaa weyne sheekhu ii geliyey waan ka cudur daaranaya marka koowaad, waayo akhaaf, waxaan ka cabsanaya inaanan buuxin karin. Marka labaad, waxaan u malaynayaa dhallinyaradu inay odayadii u diideen meel ay fadhiistaan, waayo waxaan arkayaa uun dad madax madow. Allah idinku anfaco. Kelmadda caawa odhan doonaa waa ahmiyatu tawxiid, mudnaanta uu leeyahay tawxiidku. Tawxiidku waa shahaadataynkii, waa laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Eraygaasi waa diinta oo dhan, waa shicaaru diin alxaq, diinta dhabta ah shicaarkeeda ama astaanteeda, ama waxaynu odhan karnaa waa slogan. Sloganiska waxaa la yidhaahdaa shicaaraadkan la taago ee lagu soo gaabiyo macno ballaadhan. Haddii uun in uun Islaam lays odhan lahaa erey ku kooba, ereygaasi weeyaan. Ereyga ah laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah ayay diintani ku koobantay. Xataa arkaanuliimaanka markaynu eegno, aliimaanu billaahi markaynu idhaahno, waxa dambe o dhan isagaa loo idaafaynaya. Aliimaanu billaah, inta dambe waa wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa biliqaa'ihi aw bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayri, kullaha waa idaafaat Ilaahay loo idaafaynayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin asalku waa rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala. Culammadii hore waxay odhan jireen tawxiidka waxaa la yidhaahdaa alcilmu billaahi waalcamalu lilah. Ilaahay oo aad garato oo aad aqoon u yeelato, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, Alloo aad garato subxaanahu wa tacaala, iyo garashadaasi oo aad ku dhaqanto waxay sheegayso, Ilaahay dartii aad wax u samayso. Culammada barhkood waxay odhan jireen markay tacriifinayaan tawxiidku waa laba oo waa tawxiid almacrifa waalihbaat iyo tawxiid alqasdi waaltalab. Waa tawxiidka macrifada ama garashada iyo sugitaanka Alle subxaana wa tacaala, iyo tawxiidka acmaasha wixii adiga kaa tegaya inaad xagga Alle ula qasdido oo aad ula tagto. Culamada badh waxaa arki doontaan iyagoo yidhaahda tawxiidku waa halaathatu aqsaam, waa tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaai wasifaat. Waxaasoo dhami waa taqsiimaat cilmiya, waa uun in la soo dhoweeyo taqsiimaad loo sameeyey. Haddaad tidhahda waa mid, iyo haddaad tidhahda waa laba, iyo haddaad tidhahda waa saddex, macnuhu hal un baad wada sheegaysaa. Waa Ilaahay barashadiisa iyo wixii camalkaasoo fulayo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u wajahdo ama keligii aad la qabato. Yani waa labadaa qayboodoo qaybi waxa weeyaan wixii isaga ka yimi inaad rumaysiyo wuxuu isku sheegay, qaybina waxa weeyaan wixii adiga ficile kaa tegaya ee xagga Alle qabanaya inaad keligii ula timaadid. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zaka tahay, hadday wardi tahay, waxa kastoo aad qabanayso oo xagga Alle aad u samaynaysa inaad keligii la qasdido, wixii xaggiisa ka yimin inaad sidooda u rumayso. Macnaha ballaadhan Ilaahay wuxuu u doortay erayga ah laa ilaaha ila Allah. Eraygaa macnihiisu waa ilaah xaq lagu caabudaa. Ilaahu waa macbuud, waa cidda la caabudo, sanam ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, wax kastoo la caabudaa waa ilaah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Waa ka eraygaa Ilaahay Qur-aanka isagoo sharxaya leh: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa. Ka waran baa Ilaahay leeyay ka ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, waxa ay naftiisu doonto, hawadiisa ama waxay naftiisu doonto kii ilaah ka dhigtay. Qur-aankana waxaa Ilaahay ku tilmaamaya rususha waxa lagu soo diray dhammaantood inuu eraygaa yihi. Wixii Ilaahay rasuul soo diray oo dhan, oo nusuusta xadiidku ay ku sheegto 300 iyo dhowr iyo toban.
Wixii nebi la soo diray oo dhan oo 124,000 axaadiista qaarkood ku tilmaamto, waxoo dhami ereygan unbay wadeen: Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wixii aan rasuul soo diray ama wixii dad hore weydii baa Ilaahay leeyay, ma waxaanu yeellay cid kaloo la caabudo aan Alla ahayn? Ama wixii adiga rasuul kaa horreeyey waxaan u soo waxyoodo ku soo diray annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Haddaba Ilaahay wuxuu u doortay ereygaa laa ilaaha ila Allah. Lama odhanin laa rabba ila Allah, laa khaaliqa ila Allah. Kuwaasiba waa sax, soo maaha? Laakiin Ilaahay wuxuu doortay cinwaanka diintani inuu noqdo maxay? Laa ilaaha ila Allah. Oo waa maxay? Waa masalada inta badan bini aadamku muranka geliyo. Dawaa'iftan dambe yar ee soo baxday hadda mooyaane, Ilaahay iyo weynidiisa iyo kelinimadiisa iyo dunida inta badan muran kama jiri jirin. Xataa Ibliis oo aabbaha sharka ah, Qur-aanku wuxuu tilmaamaya inuu rumaysan yahay Ilaahay inuu rabbi yahay. Ibliis laftiisa oo Ilaahay waa ka ku tilmaamaya inuu leeyahay fabicizatik ama khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilahay inuu khaaliqyuu rumaysanyay. Qaala rabbi faandirnii, inuu rabbi yahay buu rumaysanyay. Qaala rabbi bima aqwaytanii lausayinanna lahum fi lard. Idan rabbinimadii iyo casiisnimada Ilaahay uu rumaysan yahay, haddana waa gaal, waayo cibaadadii buu ku shariik yeelay Ilaahay. Markaasi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan rasuul soo diray oo dhan waxaan ku soo diray erayga ah laa ilaaha ila Allah. Saa daraaddeed masalada ugu badanee dunida muranku ka oli jiray waa tan. Wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Reer Caad waxaan u soo diray baa Ilaahay leeyay walaalkooda Huuda, waxaanu ku yidhi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waxay ugu jawaabeen aji'tanaa linacbud allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. War ma waxaad noola timi inaannu Alle keligii caabudno, keligii, oo wixii kale cibaado ahaayoo dhan aanu ka tagna? Masaasaad la timi bay leeyihin. Intaasi waa intaynu wada garanaynay. Haddaba waxaynu leenahay tawxiidkaasi wuxuu ahmiyad iyo mudnaanta u yeeshay ee rasuul walba loogu soo diray ee dacwo kastoo Ilaahay soo diraa iyada uga bilaabantay waa miftaaxa ama waa furaha qofka bini aadamka ah. Eraygaa qabso, waa fure. Hadduu furmo waxa ka dambeeya ay fudud yihiin, hadduu furmi waayana waxa ka dambeeya ay adag yihiin. Maxaa rusushoo dhamme halkan uga bilaabeen? May meelo kale ka bilaabaan? Dadku dhaqaaluu u baahnaa, siyaasad buu u baahnaa, mashaakil ijtimaaciyaa jiray. Mashaakilaadku way tiro badnaayeen bini aadamka haysta. Qur-aanka markaad akhrido, Ilaahay qur-aankiisa in badan wuxuu kaga warramayaa taariikhda bini aadamka, weecadyada galee inxiraafaadka ah. Kuwa siyaasiyu qur-aanku ka warramaya, kuwa dhaqaalu ka warramaya, kuwo ijtimaaciyu ka warramaya, kuwo akhlaaqiyaadu ka warramaya. Waxaasoo dhib ah oo la saxayay, rasuul kastoo lagu talagalay inuu saxaa waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa tawxiidka. Darsigaygu caawa meesha ugu weynaanu socdaa waa meesha tan. Marka Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy isagoo Nebi Nuux ka warramaya: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi faqaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nebi Nuux baanu soo diray baa Ilaahay leeya, tolkii loo soo diray. Waxaanu yidhi: yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Ilaahay caabuda keligii, cid kaloo la caabuda ma lihidin.
Fii suurati Alacraaf ama suwarka kale Qur-aanka markaad akhrido, rasuulkii u horreeyey halkaasuu ka bilaabay, rasuul walibana saasuu sheegaya. Nabiyullaahi Huud baa le: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru." Nabiyullaahi Saalix baa le: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru." Nabiyullaahi Shucayb baa le: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru." Bale Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Rasuul waliba halkaasu ka bilaabay. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah rususha kii lagu khatimay, isna halkaasuu ka bilaabay. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Bayhaqiba warinayaan, Rabiica ibnu Cabaad min Bani Dayl, saxaabigaasi oo dhallinyaro ah oo aan weli islaamin ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan soo raacay aabbahay, waxaanu nimi," buu yidhi, "suuqa la yidhaahdo Dilmajaaz." Carabtu suuqyay lahaan jirta isugu timaado, wax ku kala gadato, gabayada iyo aftahamada iyo qabaa'ilku isugu faanaan. Suuqaasaa nimi, buu yidhi. Dabeetana waxaan arkay, buu yidhi, waa waqtuljaahiliya, buu leeyahy, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hadlayo dadka ku leh: "Yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Wardadow, laa ilaaha ila Allah dhaha, tuflixu, waa guulaysanaysaan, waa liibaanaysaan, oo dadku ku soo ururayo. Oo dabeetana nin baa daba socda, buu yidhi, qurux badan oo indhaha ashqara ku yara leh, xawil ah, oo laba dafiiradood timaha laba meelood ka guntaday. Carabtu dee waa tima dheer yihiin, sidan dumarkeenu u guntadaan oo kale bay qaarkood u guntan jireen. Dafiirataan laba dacal ka guntaday ayaa daba socda oo wuxuu leeyahay: "Innahu saabi'un kaadib." Waa beenaale diintiisa ka tegay, waa bidcoole, ha dhegaysanina buu ka daba leeyahay, buu yidhi. Waa adeerkii Nebi Maxamed. Ka waran haddii adeerkaa intaa lagu daba dhigo, meeshaad istaagtaba uu yidhaahdo waa benti, kan yarana waa adeera, waxba kama jiraan wuxuu sheegayo? Nebi Maxamed adeerkii baa daba socda. Dabeetana meeshii uu istaagay uu diinka sheegaba, adeerkiibaa wuxuu leeyahay: "Innahu saabi'un kaadib." Waa diintiisii mid ka tegey oo bidcoolo noqday oo kaadib ah, beenaalo ah. Aabbahay baan weydiiyey, buu leeyahay saxaabigaa yare, waxaan ku yidhi: "Aabba, ninka daba socda waa kuma?" Wuxuu igu yidhi: "Waa adeerkii Abulahab." Abulahab waa adeerkiiya ayaa ah ka daba socda. Xadiidka Sheekh Alalbani saxiix buu ku tilmaamaya. Waxaan leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ka bilaabay. Isla markaasi ciddii uu diray ee saxaabadiisii ahayd ee uu meelaha kale u diray, wuxuu ku yidhi: "Halkaa ka bilaaba, halkaa." Maalan xadiiska saxiixaynka ku yaalla, Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray baa wuxuu ka mid ahaa raggii uu Yaman u diray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sheegay meesha uu tegaye Yaman uu ka tegaye Mucaad, dadka degan inay ahlu kitaab yihiin. "Innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab", dad ahlu kitaabaad u tegaysaa, buu yidhi, ee fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ugu yeedh towxiidka ah laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Kaa ugu yeedh, halkaa ka bilow, buu ku yidhi. Hadday kaa aqbalaan, salaadu sheeg. Hadday kaa aqbalaan, yani markaasuu nebigu u tiltilmaamay wixii kale u qaban lahaa. Waxaynu leenahay marka tawxiidku waa halka laga bilaabo diintan. Tawxiidku bulsho kasta oo inxiraafta oo weecata oo qallooc galo, qalloocu meeshuu doonaha ka galo, eraygaa u fiirso, qalloocu meeshuu doonaha ka galo, waa halka laga bilaabo. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: dadkaas rusushu u timi ma isku wada problem bay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan, weliba dhallinyarada waxoogaaga dhigatay, dadka kan mushkilad ijtimaaciya haysata, mushkilad siyaasiya haysata, mushkilad dhaqaalaa haysata. Wadaadaduna wuxuun bay leeyihiin Tawxiidka ha la saxeeyo, laa ilaaha ila Allah iyo meelahaasumaa ka warramaysaa. War dadka dhibtooda wax ka xallila. Waxaan leenahay waa wax magarato. Inkasta uu bugaag badan af Ingiriisiya akhriyey, waa wax magarato. Xagguu wax magarata ka yahay? Wuxuu ka moogan yahay taariikhda bini aadamka ee dunidu soo martay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur'aana wuxuu ku tilmaamayaa taariikh kooban, concise ah, kooban, oo ku saabsan inxiraafaadka bulshooyinkii qalloocday. Qur-aanku bulshooyinka uu ka warramaya, qaar baa siyaasad ahaan u qalloocday. Fircawn dee nin intuu dadka xaaqa haddana le maxay, "Anaa ah rabbukum ulacla." Ka waran dictatorkaasi halkuu gaadhay? Intuu dad u khudbadeeyo ayuu wuxuu bulsho weynta ku leeyahay "Ana rabbukum ulacla." Bulsho weynta ka kaalay xaashiyada iyo malaa waxaa la yidhahdaa qoladan dee dowladda ninka haysta la haysata, wasiirada iyo baarlamaanada iyo kuwan ka agdhadhow ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Dadkii laysla soo dhaaf. Mala'u wuxuu ku leeyahay ilaahaan aniga ahayn idin garan maayo. Bulshadaas dad ka midaba wuxuu ku xukumay inaanay wiil dhalin, waxay rag dhalaan in la laayo. Haddana rasuul baa loo soo diray tawxiidka saxaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa kuwa sanama caabuday. Nabiyullaahi Nuux baa loo soo diray tawxiid saxaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa kuwo dhaqaalaha khiyaamo sameeyey oo tijaarada qalday oo waxa kan sameeyey oo "Awfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum." Kuwaasaa loo soo diray Nebi Shucayb, laakiin wuxuu ka bilaabay "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru." Markaan taariikhda Qur-aanka aragno kuwaa la soo diray akhlaaqiyaadkoodu ay dhinteen, Nebi Luut kuwii loo soo diray, xaggey mashkiladdu ka jirtaa? Markaa aan eegna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray iyadoo dunidu laba dowladoodoo waaweyni ka jiraan. Carab dhulkeedii inta ugu fiican gacmaha gumaysiga uu ku jiro, Bilaad Raafidayn, webigan Dajle iyo meeshan uu maro iyo Furaad iyo Ciraaq, dhulka kan dee Madaa'in waa Baqdaad agteeda, Bershiya haysatay, waa dhulkii barwaaqada ahaa ee Carabi lahayd. Shaam waa dhul kaloo barwaaqo ah, Romaniskaa haystay. Koonfurta Yaman iyo qaybta tan koonfureed iyana dhul barwaaqo ah bay lahaan jirtay. Iyagana labadaa dowladood ee waaweyn baa ku kala loolamayay, oo marna Xabashida oo dee dowlad masiixiyo ku xidhan dowladda weyne masiixigaabaa qabsanaysa, Abraha iyo gruubkiisii, marna kuwa Bershiyankaa qabsanayay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay dee Baadaan iyo kuwaasaa joogay, Bershiya markaa haysatay. Idan Carab dhulkeedii fiicnaa wax haystay, tacbiirka cusub haddaynu isticmaalno, dad gumaysiya. Waxaa kaloo jiray cadaalad xumo. Khaliij Alcarab ama Jaziira Alcarabiya waxay ahayd meel nin waliba warankiisa wax ku dhacsado, daciifaan waxba lahayn, dumar waxba lahayn, cid waliba dagaalku joogto yahay. Waxay ahayd meel noloshu cidhiidhitay. Lama odhanin ka bilow qadiyadda cadaaladda ee cadaala alijtimaaciya baan u jeedaa. Lama odhanin ka bilow maxay qadaayaadka qoominimada iyo dadkan in la xoreeyo. Lama odhan. Ilaahay waxaasoo problemoo jirabu wuxuu yidhi waxaad ka bilowdaa qadiyatu tawxiid. Waxay leenahay marka Ilaahay Qur-aanka markuu nicmooyinku ina siiyey sheeganayo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin aada u tiro badan buu ina siiyey. Weedha ay qolada gaaleed nin saynisyahan leeyaan in badan tilmaama, wuxuu ka warramayaa blue planetka. Waxay ku tilmaamaan dhulka marka kownka intiisa kale aynu naqaano loo eego, inta aynu naqaano marka la eego, waa meesha qura ee nololi ka suurtagaltay, bal ee nolol bini aadam u cuntanta ay ka suurtagaltay. Dabeetana nin astrophysics qoraya nicmada dhulkan taalla iyo sida bini aadamka loogu habeeyey ayaa wuxuu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi dhulku inuu yahay tailor made for man. Dharka haddaad dukaanka ka soo iibsato, Waxaa laga yaabaa gacanta intuu kaa leegyahay inuu sida kanaasitoo kale luqunta kaagaba yaraado. Waxaa suurtagala inuu dhexda kaa leegyo, xagga hoose kaaga dheeraado. Laakiin marka aad tolatee dawaarwalow tagto, dee meel kastoo adiga ka mida la fuudhinaya, dabeetana maro jam kuga ah baa lagu tolaya. Wuxuu leeyahay dhulku iyo sida uu samaysan yahay kownkan oo dhami waa tailor made for man buu leeyahy. Waxaad moodaa in bini aadamka loo tolay. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin, kownka aynu naqaano isbeddel yaroo kastoo ku dhaca, xidigaha ka dhaco, atmosphere-ka ha ka dhaco, dhulka ha ka dhaco, isbeddel kasta oo ku dhaca wuxuu khatar ku yahay nolosha bini aadamka bay leeyihin. Sidan ay tahay hadda ayay ugu qurux badantay inay ahaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka suurad buu kaga warramayaa, culammada badhay u bixiyeen Suuratu Nicam. Waa Suuratu Naxal suuradda la yidhaahdo. Suuraddaa Ilaahay wuxuu isdaba taxayaa waxa nimco layna siiyey, bini aadamka inuu Ilaahay abuuray, nudfa mahiina in laga abuuray, dabeetana walancaama khalaqaha lakum baa laga sii bilaabaya, nicmoolayda, fardoolayda, dhulka waxa laynoo sameeyey. Markaasa haddana Ilaahay wuxuu ka warramaya cirkan iyo dhulkan iyo nujuumtan iyo xidigahan iyo kawaakibtan. Wasakharnaa, wasakharnaa, wasakharnaa baa Ilaahay tilmaamaya, saa laynoogu taskhiiriyey. Inta Ilaahay wado wada buu marka dambe waxaa la odhanayaa waxaa Ilaahay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay nimcooyinkiisa haddaad tirisaan maba koobi karaysaan baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay waxaasoo nimcaa markuu sheeganayo, nicmada ugu hor sheeganayo suuradda waa maxay? Waa nicmatu tawxiid. Waxaasoo nimcaa markii la tirinayay, aayadda koowaad Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ataa amrullahi falaa marka lasoo tilmaamo, yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun baa Ilahay leey. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay wuxuu ka bilaabayaa nicmada in Ilaahay malaa'ig soo dejiyey, waxyi uu soo dhiibay, Ilaahay amarkii ay ku soo degeen, rususha ay u yimaadeen. Maxay wadaan? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Kalimatu tawxiid. Waxay culammadu yidhahdaan markaa waa akbar nicma, deeq Alla bixiye waa ta weyn bay yidhaahdeen, deeqdii ugu weynayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka siiyey. Saa daraaddeed buu Sufyaan ibnu Cuyayna, waa axad alxufaad, xufaad alxadiid nin ka mid ah, ama waa sheekh Imaam Shaaficiy, Imaam Shaafici culamadiisii nin ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: maa ancama Allahu calaa cabdin min alcibaadi nicmatan acdama min an carafahum laa ilaaha ila Allah. Nicmo ka weyn Ilaahay addoon ma siinin in uu baray nicmada ah laa ilaaha ila Allah in la baray. Faman yakfur biالطaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Idan ayuha alaxiba, kalimatu tawxiid oo shahaadat lxaq ah ama dacwat lxaq ah oo ah baraa'a min ashirk, gaalnimadoo laga fogaado, Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay tahay eraygaa daraaddeedba waxa khalqiga loo abuuray ee rususha loo soo diray ee kutubta loo soo dejiyey. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Waxay leenahay masalada tani waa xaqa hadduu sugmo, xuquuqda kaloo dhamme ay sugmayso. Meelaha markaynu joogno, siba casrigan dambe humanismka waxaan la yidhaahdaa uu soo tiro batay, waxaa maqashaan iyadoo dadku ay ka warramayaan xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda hooyooyinka, xuquuqda xoolaha, xuquuqda environmentka. Soo waxaasoo xaqa ma maqashaan iyo hay-ado ka warramaya kaa? Ma maqashay weli cid ka warramaysa xaqa Ilaahay? Xaqa Ilaahay waxaa ka warrama ambiyada iyo rususha, waa wixii loo soo diray inay ka warramaan. Xuquuqdan kale bini aadamku uu ka warrama waxay ku dhisantahay cala almughaalaba, in la kala xoog bato. Maalan xuquuqda dumarka, waxaan odhan karaa hadda xaqa dumarka ee Yurub yaalla wuu ka batay xaqa ninka. Iminka haddii nin iyo gabadhi shaqo wada dalbadaan oo qualificationska ay isku mid noqdaan, gabadhnimada xaq badan, iyadaa inay gabadh tahay bay kaaga weynaysaa. Xuquuqda ragga iyo dumarku maalan Kolba qoladii xoog badata qolada kale. Hadday dumarku xoog bataan, ayana kama kacaan, markooda waa legdaan. Idan waa mughaalaba, waa hirdam nololeed bay ku dhisantay. Xuquuqaha kaloo dhami waa nooca. Ilaahay xaqiisu hadduu sugmo, xuquuqda kaloo dhami automatic bay u sugantaa. Qofka Ilaahay xaqiisa qiraa wuxuu gartaaye ka dambeeya xuquuqda dambe oo dhan Ilaahay baa qiraya. Ilaahay baa kuu sheegaya environmentku xaqu kugu leeyahay, xooluhu xaqay kugu leeyihin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha baa Ilaahay leeyahy. War dhulkaa fasaahadinina. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Hadday nuclear tahay iyo hadday tasxiir tahay iyo waxay doontaba ha noqoto, waa bima kasabat aydi nnaas. Haddii xaq dumar laga warramaya, Ilaahay baa ka warramaya. Haddii xaq caruureed laga warramaya, Ilaahay baa ka warramaya, Suuratu Luqmaan. Haddii idan xuquuqda kaloo dhami waxay sugantaa marka xaqa koowaad sugmo. Walidaalik baa ambiyadu waxay horraysiisaa xaqa koowaad. Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Mucaad nin dhallinyaraa buu ahaa sidiisaba. Mucaad inkastoo saxaabada ragga u cilmi badan uu ka mid ahaa, bale axaadiista qaarkood ay ku tilmaamayaan faqiiha inuu yahay, aclamu lmuslimiina bilxalaali waalxaraam, haddana wuxuu ku dhintay dhowr iyo 30 jirba. Nabiga gadaashii intuu sii noolaa dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay. Waa raggii iyagoo dhowr iyo 10 jirada islaamay buu ka mid ahaa. Nin aqoon fiican la buu ahaa diineed. Isagoo nin dhallinyaro ah ayuu Nebi Maxamed soo raacay oo dameer saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dameer fuushan, dameer yaroo Cufayr la yidhaahdo, isna xagga dambe ka soo fuulay. Dabeetana nabiga iyo Mucaad oo dameerka wada saaran buu nebigu wuxuu yidhi: "Waar Mucaadow, yaa Mucaad," buu yidhi, "Mucaadow." Dabeetana saxaabigu wuxuu yidhi: "Labayka wasacdayka yaa Rasuul Allah, ku ajiiba oo ku aqbalay, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Waxba nebigu uma sheegin, waa iska socdeen. Saacad markay socdeen buu haddana yidhi: "Yaa Mucaad." Sidii si leg buu saxaabigu ku jawaabay. Nebigu waxba uma sheegin, waa la iska socday. Saacad haddana markii la socday buu nebigu u yeedhay. Waxay culammadu yidhahdaan min culamaai tarbiya, waa ariiqo qofka loo tambiihiyo si uu wada dhega u noqdo. Wartalow nebigu waxaanuu sheegayaa waa maxay, si uu yidhaahdo, si ay arrintu uu dareemo inay tahay wuxuu nebigu sheegi doonaa wax weyn oo loo baahan yahay inuu mar kasta xasuusnaado. Nebigu muxuu ku yidhi? "Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad?" Mucaadow, ma taqaanaa Ilaahay xaqu addoomihiisa ku leeyahay? Xuquuqda Alle ma taqaanaa buu weydiinayaa nebigu. Mucaadow, Ilaahay xaqiisa ma taqaanaa? Saxaabadu inta badan waxay garanayaan iyo waxaanay garanaynba waxay rabi jireen nebigu cilmi inuu kordhiyo. Dabeetana waxay ku jawaabi jireen: "Allahu aclam warasuulu," Ilaahi iyo rasuulkiisa og. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu ku yidhi: "Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya." Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahay waa inay keligii caabudaan oo aanay maxay cidna ugu shiriik yeelin. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay kelimada tawxiidku maaha eray afka laga yidhaahdo qura. Waxa weeyaan waa eray nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiraba ku xidhantay. Hadday si dhaba loo qaato oo waxa ay sheegayso diinta ay sloganka u tahay lagu dhaqmo, nolosha adduunya waa la guulaysanayaa. Haddii si dhaba loo yidhaahdana, nolosha aakhirana waa la guulaysanayaa. Inta badan dadku uu yaqaanaa nolosha aakhiro in la guulaysanayo. Qur-aankana dee waxaa ku taalla jannadaba in laga xaaraam yeelay maxay ciddii Ilaahay u shariig yeeshay, inay xaaraan ka tahay inay janno galaan. Hal xadiis baynu ta aakhiro oo dhan ka tilmaamaynaa, oo nin baa la keenayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana 99 sijilli, sijilligu waa files, 99 diiwaan oo mid waliba madul basari inta ilika aragtee kala jiidan ayaa lasoo dhigayaa, oo dunuubuu galaya, kan ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay, waxaba wuu qiranaya. Markaasaa miisaanka loo saaraya, waxaa leeyahay: "Wax xasano oo kaa maqan miyaad garanaysaa?" Ilaahay rasuulkiisiiyo may buu leeyahy. Xadiidkaas saxiix wuxuu sheegayaa bataaqa, kaadh baa la keenaya ay ku qoran tahay "Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah". Kaadh tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah ya ayaa la keenaya.
Kaadhkaasaa la saaraya, dabeetana kaadhkaasaa ka xoog badanaya sijillaadkii oo dhan buu nebigu tilmaamay. Tawxiidkii ninka kan, tawxiidku aakhira waa nooca. Laakiin midna ogsoonow, tawxiidadu isku mid maaha. Sida loo dhawaaqo iyo sida loogu rumaysan yahay iyo sida loogu dhaqmo isku meel kama joogno. Waayo axaadiistu waxay tilmaamaysaa dad tawxiidkoodu naarba inuu galo uu ka joojiyey oo kow janno horta ka gelaya. Waxaa kaloo axaadiistu tilmaamaysaa qad tawxiidkoodu khafiifuu ku jiro oo dunuubtooda kale intay badatay uu la kici kari waayey, dabeetana naarta intay galaan lagu soo nadiifinayo, aakhirka marka dambe janno soo gelaya. Marka waxaan leenahay tawxiidku hadduu si dhaba u jiro, marka koowaad buu naarta kaa mamnuucaya. Haddii khalal ku yaro jirana, fudayd hadduu ku jirana, naarta inaad ku waartaabuu kaa mamnuucaya. Idan markaa waxaan leenahay haddaad tawxiid ku dhimato, waxa la hubaa inaad janno gelayso, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. Haddaad tawxiid ku dhimatona, waxa la hubaa inaad naar ka baxayso, ama marka horeba ha gelin ama marka dambe ha lagaa soo saaray. Aakhiro tawxiidku qiimaha intaa leeg buu ku leeyahay. Adduunkana waxaynu leenahay qiimuu ku leeyahay ah qiimayawa kaloo dhan caawa ka hadli maaya, hal midaan tilmaamayaa qura. Waxaan tilmaamayaa isbeddelka nololeed. Waayo innagu waxaynu nahay ummad dhibi haysato, waddankeenna aynu deganay ama caalamulislaami oo dhan. Caalamulislaami maanta bini aadamka xagga dambuu kaga jiraa. Waa waddanadooda inta dagaalku ka socdo, bale lagaba yaabo dagaal tawxiidi inuu ka socdo. Waa wadanadooda inta dibudhacu ka socdo, waa wadanadooda inta dulmigu uu ka jiro. Waa u badan yihiin, dunida kalena waxbaa ka jira. Waa wadanadooda inta ugu badanee bini aadamba lagu dilaa. Waqtigaan aynu hadda joogno mashaakil aad u tiro badan baa yaalla caalamulislaami oo dhan. Oo haddana way tawxiidsanayaane, maxaa kasi ah? Waa kii aan naarta wada badbaadinayn buu u egyahay majmuucu tawxiidkeenu. Ama hadduu sax noqdo, waxaan leenahay waa ariiqa lagu saxee ambiyadii hore oo dham ay ku saxday. Laakiin dadku inta badan tusaaluhu wax ku fahmaa. Haddaba aan saddex tusaale bixiyo mashaakilka caalamka ka jira ee iminka jooga. Ka kaale waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo kuwii mashaakilkaa saxay nebiyey ahaayeen ama kan bay ahayn. Bal aan isla aragno cahdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku salliga nebiga, mashaakil jiray si uu u saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi, iyo qarniga 20aad nafsi lmashkila oo la isku daya in la saxo. Labadaasaynu tijaabinaynaa. Cahdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Carabi waxaynu odhan karnaa waxa malaa mashaakil dunida ka jiro dhimi waa ka jireen, siba Jaziira Alcarabiya, dil iyo dhac iyo sakhrad, khamro. Maalan khamro soo qaadno, khamradu waxay ka mid ahayd Carabtu dee si khayru caadiyay u cabbi jireen. Cultureka dhaqankay ku biirtay. Dhaqanka waxaad ka garanaysaa gabay Carbeed oo gabayadii hore jaahiliyada ahi inta badan inaanu jirin baa laga yaabaa. Ilaa iyo gabayga waxaa lagu furfurtaa af Carabigaa saddex shay: khamriga cabistiisa iyo dumarka la tumashadooda iyo faraska fuulistiisa. Saddexdaas haddaad akhrido gabayadii jaahiliyada Carbeed, mucallaqaadka iyo kuwa kan iyo kuwa kan, markaad akhrido, saddexdaa shay waa iftitaaxyada gabayga Carbeed. Wuxuu ahaa khamrigu si caadiya Carabi waxay ka dhanto ay u cabto. Culamada barh baa waxay yidhaahdaan erayga taajir haddaad maqasho wuxuu ahaan jiray ninka ka baac mushtareeya un khamriga. Taajir kaloo la lacagi ma jirin ninkaa, kaa iyo ribadaa ugu badnaan jiray. Marka khamriga si caadiya loo cabi jiray. Qur-aankii koowaad ee soo degaa ma odhanin war khamriga iska daaya, lagama hadal. Waxa laga hadluun tawxiidka, sanamka caabudistiisa in la joojiyo, aakhiro inay jirto, janna inay jirto, naari inay jirto, Ilaahay keligii in la rumeeyo, rususha la raaco. Baabkaasaa laga hadlayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam abwaabtaasu ku bilaabay.
Khamrigana waa la cabayey. Yaa cabayey? Saxaabada cabaysay. Aayaddii koowaad ee Qur-aan ee soo degta maxaa la tilmaamay? Suuraddan tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana baa la tilmaamay. Waxaa la kala saaray risqa wanaagsan iyo canabka baa la yidhi. Waxaa ka dhigataan midhaha, waxaad ka samaysataan baa la yidhi ku lagu sakhraamo iyo risiq fiican. Inaanu risiqa fiican ku jirin baa la tilmaamay, laakiin lama odhanay waa mamnuuc. Haddana waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Khamriga iyo maysarka iyo qamaarka dembigooda iyo ismigooda wuxuu ka badan yahay waxtarka ku jira. Haddana waxaa soo degay Qur-aan xadidaya wakhtiga la cabayo: laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Khamrada ha cabina baa la yidhi, salaada ha tukanina idinkoo maxay? Sakhraansa. Waxay noqotay khamriga in la cabo un dee markaa habeenkii marka cishaa la tukado wixii ka dambeeya, si saaka aroorta aad u kacdo adigoo miiraabay oo kala miidhmay aad salaada u tukan karto. Ila salaadii kale waa isku dhadhow yihiin, haddaad cabto waad weli khamrigu waa bannaan yahay. Sida loo cabayay aan tusaale idinka siiyo. Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu rabay inuu guursado ina Nebi Maxamed, Faatima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima ahayd buu rabay inuu guursado, laakiin waa la soo hijrooday, adduun lama haysto. Markaa ninkan inuu aroostana wuu doonayaa, xoolana ma haysto. Dagaalkii Beder baa dhacay. Dagaalkii Beder khaniimadii la helay ayuu neef geela helay. Dabeetana wuxuu is yidhi neefkaa geela aad arooska ku dhigatid oo maalinta aad qashid, laakiin wax kale ma haysto. Nin kale israaceenoo dabadda u baxeenoo inay iska soo xaabaxaabaystaan, xaaba iyo waxaa idkhiriya intay waxaa soo guraan inay suuqa ka iibiyaan oo dabeetana waxoogaaga uga soo baxe kale uu ku aroos dhigto. Wixii markuu soo gurgurtay ayuu yimi. Intii uu ku maqnaa waxaa ayaa saxaaba khamri cabtay. Khamrigii la cabbay, meesha ragga cabbaya fadhiya waxaa ka mid a Xamse, Nabi Maxamed adeerkii Xamse. Xamza sakhraamay. Iyadoo meesha la sakhraansan yahay ayay habla heeseen. Dabeetana waxay ku heeseen: kuruskiiyo beerka ma isu kaaya saartaan. Xamse oo sakhraansan baa kacay, dabeetana hashii Caliyo halkan joogta buu birta mariyey. Hablihii baa kuruskiiyo beerka la isu saaray. Waxaa yimi Cali bn Abi Taalib: "War hashaydii maxaa ku dhacay?" Waxaa la yidhi adeerkaabaa birta mariyey. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, balkaala idinkii Xamsaha wuxuu hashaydii ku sameeyey." Waa laysa soo raaco, hashii baa la arkay siday u eg tahay. Dabeetana waa la dhaafay. Meeshii ay bahalka ku cabayeen bay tageen iyagoo sakhraansan. Markay meeshii u soo galeen, Xamse cagahoodu eega, dabeetana ishuu kor u raaciyay ilaa madaxooda, waa Cali iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Wahal antum ilaa min cabiidi abi?" Idinkuna miyaa tihiin addoomihii aabbahay mooyaane, ma wax kala ahaydeen? Waa nin sakhraansan, waa iskaga tageen. Sidaasaa loo cabayay khamriga. Iyadoo sidaasaa waxaa soo degay Qur'aan le maxay? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. La soo Ilaahay leeyahay maxay? Fajtanibuu, ka dheeraada baa la yidhi. Waa wakti ma? Waa 15 sannadood kadib. 15 sannadood baa tawxiidkuna joogay, khamraduna maxay? Fasax ahayd oo la cabayay. 15 sannadood kadib baa waxaa soo degtay khamrigu waa mamnuuce, maxay? Ka dheeraada. Maxay sameeyeen saxaabadii markaa? Waxay yidhaahdaan axaadiista barhkood, waxay leeyahay saxaaba wuxuu leeyahay anigoo ugu shushubaya oo beegaga ay gacanta ku haystaan ayaa dhawaqu yeedhay, la leeyahay khamra waxaa soo degay Qur'aan le maxay? Khamradu waa mamnuuc. Way qubeen, waa la wada saydhay, wixii guryaha yaallo dhan baa la daadiyey. Magaaladii Madiine togog khamriyaa furfurmay baa la yidhaahdaa. Magaaladii oo dhan baa khamrigu dareeray. Rag baa u yimi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaan qadiyadani waxay ahayd Nusuusta ha ka soo waranto, laakiin weli si shacbiya loo isticmaalayay. Waxay dhahaan, Ilaahay rasuulkiisiiyo, baalka dee waa laga baac mushtaraynaya, xoola agoomeed baa ku jira, aanu caddayna baa la yidhi. Ila waa agoon iyo xoolaheed waad garanaysaa. Nabigu wuxuu ku yidhi, quba. Ma waa kuwii agoonta, quba buu nabigu yidhi. Dabeetana waa la quba. Qolo kale u timo, waxay dhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee annagu dawooyinkaanu walaaqnaa, waxoogaa dawooyinaanu samaynaa, marka haddee dawooyinka qaar baan looga maarminoo waxoogaa baanu ku darnaa, ee intaa noo fasax. Isagaaba xanuuna buu nabigu yidhi, isagaa daa ah ee dawo ma aha. Qolo kale u timo, waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo, annagu dhul qaboobaa baanu degannahayo, dee shaqada lama qaban kare, waa isku yaro diirinaa, waa ku yaro dhufannaa si aanu u kulayshano. Isagaa jooji. Wax sababoo kastoo ay sheegaan wuu diiday nebigu. Masalada khamriga wax kasta oo la sheego wuu diiday. Bale wuxuu tilmaamay 10 baa malcuunina buu yidhi: ka walaaqa, ka qaada, ka sida, ka iibiya, ka caba, ka qayb, waxoo dhami waa malcuun buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Khamradii way istaagtay. Hadda askar lama dirin oo guryaha lama baadhin oo bulis meelaha lama dhigin magaalada in khamri soo gelaya inaanu soo gelin. Mujarad waxaa soo degay maxay? Khamrigu waa xun yahaye ka dheeraada baa soo degtay. Dabeetana waa laga dheeraaday. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bulshada dhibtii haysatay wuxuu ka bilaabay. Khamraa jirtay, zinaa jirtay, boob baa jiray, dhac baa jiray, kan baa jiray. Halkaa lagama bilaabin. Waxaa laga bilaabay war Ilaahay rumeeyo oo cibaadaysto, Rabbi ku xidhma baa laga bilaabay. Markay dadku qumanaadeenna waxaa loo sheegay axkaamtii sharciga ahayd, kaana daaya, kaana joojiya, kaa yeela. Dabeetana noloshii mustaqiim bay noqotay. Nebigu shurdo iyo buuliis iyo maxkamado dadka soo xidhxidha uma samaynin. Noloshii saasay ku hagaagtay. Yacni mushkila ijtimaaciya ayuu nebigu xallilay oo ah ka mida mashaakilka bini aadamka ugu adag. Aan qarniga 20aad nimaadna haddaba. Waddanka dunida ugu dhaqaalaa badan ee ugu cilmi badan, cilmiga adduunyo, ee ugu xoog badan ayaa go'aansaday inuu khamriga joojiyo. Waa waddanka Maraykan. Waddanka Maraykan culamadiisii sayniska waxay u arkeen khamrigu inuu poison yahay. Dabeetana waxaa la yidhi khamriga ha la joojiyo. Saynis yahanadoodii, aqoon-yahankoodii, wuxoodii oo dhan baa isku raacay. Waxaa la yidhi maxaynu ka yeelnaa? Waxaa la yidhi dadweynaha aftiha laga qaado, Congresska labadiisa golayaasha, guurtiga iyo maxaa la yidhahdaa iyo Congresska labadaba ha la mariyo. Madax Congresska saxeexay, afti dadweyne la qaado. Dadweynihii Maraykan wuxuu u batay khamrigu waa poison ahna laga joojiyo. Waa aqbaleen. Congresska uu footeeyey, waa aqbalay. Senatorska la geeyey, waa u footeeyeen, waa aqbaleen. Dabeetana waxaa la yidhi qadiyadda tani waa inay noqotaa mas'alo constitutionka lagu daro, federal government qaanuunu soo saaro. Maraykanku fatherska ama qoladay u yaqaaniin aabbayaashii kawinay waddankana isu geegeeyey ayaa u dhigay distoorka. Distoorka Maraykan markaa inta badan wax isbedbedela laguma sameeyo, wax yar oo isbedelaabaa ku dhaca. Waagaa waxay qaateen amendmentkii 18aad, wax ka beddelkii 18aad baa la sameeyey. Dabeetana waxaa laga dhigay qadiyad distoria oo stateska oo dhami ay ku wada qasban yihiin inay fuliyaan. Stateku markaa xaquma laha inuu ka hadlo golayaasha governorska iyo qoladaas. Waa federal law buu ku jira, waa constitutional, waa dastuuri. Ummadda Maraykan waa isku raacday. Waxay yidhaahdeen one year chancena weliba dadka ha la siiyo. Waa 1919kii marka qaanuunku soo baxay. Waxaa la yidhi qaanuunku wuxuu hirgeli doonaa January 1920. January 1920 ayuu qaanuunku hirgeli doonaa. Intaasi ninkii warshad lahaa warshadiisa wax kale ha u sii bedesho, ninkay lacagi kaga jirta ha kala soo baxo, ha laga sii tabaabshaysto. January 1920 markay gaadhay baa qaanuunkii la dabaqay waddanka Maraykan. Waxaa la yidhi si dadku bahalkan xumaantiisa loo tuso, ha lagu daro waxbarashada, laga bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad. Curriculumka waxbarashaa lagu daray khamriga iyo xumihiisa iyo dhibaatooyinkiisa in la dhigo.
Inanku markaa dugsi hoose markuu ku jiro waa loo dhigayaa, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad buu dhiganayaa khamriga iyo dhibtiisa. Dowladda Maraykan xooggeedii, cilmigeedii, aqoonteedii, technologygeedii, wixii oo dhan waxa la geliyey jaraa'idku inay ka warramaan, aqoon-yahanadu ka warramaan, qaanuun-yahanadu ka warramaan, ee qolo kasta bulshada in la wacyigeliyo in khamriga la joojiyo. 1920 buu sharcigu markaa hirgalay. Maxaa isbedelay? Dadkii khamrigii bay dayn waayeen, balwadii waa sii socotay, xadhiggaa bilaabmay, waa sii socotay. Waxaa bilaabmay meelo la yidhaahdo blind pigs, alkhanaziir alcamyaa, waa meelo suuq madoob oo lagu sameeyo khamrada. Waxaa bilaabmay awal khamradii hore dee waaba la eegi jiro, nooc gaara bay hayde, xataa tii khashabka, ethyl iyo methylka labaduba inay soo baxaan. Dadkii wax indhabeela, wax waasha, wax ku dhinta, wax sumooba, wuxuba way soo baxanayeen, waa khamro wax waliba ku jiraan. Waa socotay. Dowladdu xabsigay bilowday. Nus milyuun dadaa la xidho, half a million people ayaa xabsiyada loo tallaabiyey. Ijraamaadkii dhacay Maraykan oo maxkamadii inay dil qofka bini aadamka ku xidhaa yar tahay, 200oo qof baa la dilay oo ijraamka khamriga iyo wixii ku saabsan loo dilay. 200oo qof ayay maxkamadda Maraykan dil ku qaadeen oo la laayay. Waa la waday, laakiin dhowr iyo toban sano kadib ayaa dowladdii Maraykan dib u shirtay. Waxaa la yidhi, socon waa mamnuucistiiyo, maxaynu samaynaa? Khamriga ma cilmi cusub baa ka soo baxo ammaan sheegaya? Maya, khamrigu waa khamrigii, sidii buu poison u yihi. Aqoon-yahanadu waxay leeyihiin aqoontu way sii korodhay tilmaamaysa xumaha khamriga ee may soo naaqusmin. Laakiin 1933 ayaa dib loo qaatay go'aankii in wax laga bedelo. Oo maxay la sameeyo? Waxaa la yidhi mamnuucistii way fashishay, mushkiladii aynu rabnay inaynu daweynaana way ka sii badatay. Xalku waa maxay? Aan iska ogolaana, bay yidhahdeen. Dabeetana dowladdii Maraykanee sare, federal governmentkii, waxay qaadatay dadka badh inuu weli mamnuuc ka yahay haddii khamrigu cabay intaasoo miligram uu dhiiggiisu gaadhayo khamrada laga helaa. Darawallada iyo kanaadoo sakhraansan gaadhi marka karta dhowr xaboo caynkaasaa federalku la hadhay. Intii kalena stateska waxaa la yidhi idinku go'aanka gaadha, state walowba adigu waxaad aragto ka yeel. Ama qadiyaddii dastuuriga ahayd ee amendmentka lagu sameeyey waxay noqotay inay fashishay. 1933 wixii ka dambeeyey khamrigii dib baa loo fasaxay. Waa dhowr iyo toban sannadood. Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sanuu ku joojiyey khamri. Dhowr iyo toban sano gudahood ayuu bulsho khamriyo caba oo aan aqoon maadiya lahayn, oo aan jaamacada u furayn, oo aan dhaqaalo haysanin, oo tijaare ka tijaaraynaysay, oo aqoonta meesha taalla marka la eego khamriga u arkayay inuu caafimaadka wax ka taro, u arkayay inuu qabowga wax ka taro, u arkayay geesinimo inuu keeno, u arkayay gabayadood iyo waxooda inuu ku jiro, mentalitygii yaallay uu noocaa yahay ayuu daweeyey. Dabeetana bulshadaasaa mar qura ka baxday khamri cabkii, waanu ku guulaystay. Ariiqu marayna waa maxay? Ma aha mamnuucista kuma horreyne, wuxuu ku horreeyey maxay? Wax ka beddelka maanka iyo caqliga qofka bini aadamkaa iyo maxay qalbigiisa iyo wuxuu rumaysan yahay. Mamnuuca dhabtahi waa wuxuu qofku naftiisa ka mamnuuco. Mamnuucu maaha qaanuunka waxaad iska egto. Waxaa yidhaahdaan waddannadaa kibray waddan ka mid a ayaa 2 saacadood laydh baktiyey. Magaalooyinka ugu waaweyn dunida magaalo ka mid a ayaa laydhku damay. Dabeetana dadkii boob bay u dhaqaaqeen, dukaamadii iyo warehouseski iyo meelihii baa lagu qaaday. Laydhkii wuxuu baxay baa la yidhaahdaa iyadoo injineerka TV-ga sita iyo tabiibka la ordaya aanad malaynaynin. Dee dadka qaanuunka iyo booliiska baa kala celinayay, caqaa'idi may celinaynin. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu mashaakilka xallilayey, mashaakilaadkii ummadaha, wuxuu uga bilaabay tawxiidka. Tawxiidku markuu saxmo ayaa nebi waliba wuxuu kaloo ka hadlay mushkiladii ummaddaa haysatay. Maalan Nabiyullaahi Muusa ummad in la xoreeyo uu ka hadlay, reer Banu Israa'iil buu xoreeyey. Nabiyullaahi Shucayb Qadiyat liqtisaad in badan buu ka hadlayay. Nabiyullaahi Luut qadiyadii xumahay samaynayeen in badan buu ka hadlayay, akhlaaqiga ahaa. Ambiyadu dhibtii way ka hadashay, laakiin waxaa ka horreeyey oo laga hadlayay maxay? Tawxiidka iyo iimaanka in la dhiso. Iimaanku markuu dhismay markaa waxay noqotay sida ugu fudud inay bulshada wax looga bedeli karo. Ama dowladdii cilmiga lahayd ee lacagta lahayd ee booliiska iyo qaanuunka haysatay ee xoogga tijaabisay, khamriga way joojin kari weyday. Booliskooda ninkii haystaa wuxuu qoray maqaal uu kaga warramayo khamriga: ma cilmi cusub baa laga helo, ma waxbaa soo kordhay? Maya buu leeyahay, waa fashilka unbay tilmaamaysa mamnuucistu inay fashil noqotay. Haddadan waxayn leenahay Yurub iyo North America khamradii way mamnuuceen, way iska sii daayeen, wakhtiyada badan baa la iska cabaa, laakiin daroogadaa la yidhi baa mamnuuca. Hadda trendkii abaa socda, daroogadana in loo taag la'yay, waanay fasixi doonaan. Iminka gobollada qaarkood waa la fasaxay, teeda fudud baa la fasaxay, taa la isku daweeyaabaa la fasaxay, ta privateka loo isticmaalaya qofka uu gurigiisa ku samaysanayaabaa la fasaxay. Wadannada qaarkood step by step way soo socotaa. Wakti dhow baad arki doontaa iyadoo mariwaanada iyo wuxuu dhamme ay fasax yihiin, la odhan doono intaa ka badan ma cabbi kartid iyo intaasaad cabi kartaadu. Waayo xal looma hayo. Bini aadamka qasab baan wax kugu marsiinaya iyadu ma socoto, qasab baan wax kugu marsiinaya ma socoto. Haddaba waxaan leenahay mashaakilka bini aadamka waa lagu xalilaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan labada casri baa kala nooc aha, oo labada casri keebay aqoontu badantay, keebaa dhaqaaluhu badan yihi, keebaa jaamacaadku badan yihi, keebaa iclaamku badan yihi, keebaa mentalka maskaxda bini aadamka in manipulation lagu sameeyo, ra'yulcaam in la kawino. Iminka ra'yulcaamku waa wax la sameeyo, keebuu fudud yahay? Waxay ahayd in la yidhahdo casrigan baa waxaasoo dhammi fududaayeen, casriga horey waxaasoo dhammi adkaayeen. Laakiin tusaale yaro saddexaad oo koobanaa tilmaamo. Casriga kan waxaa jira waddanka Maraykanka dad madow baa degan. Ninka cadi dad qorayada qaarkood ay ku tilmaamaan 100 milyan ku dhadhow Afrikada madooba waa la raray, sida xoolaha loo raray. Dadka la raray inta ugu badani muslim bay ahaayeen. Inta la raray ayaa galbeedka la geeyey, sayladaha waaweyn ee duniday ku kala iibsadeen. Intoodii ugu badnayd, ilaan sida haragga loo rara loo rari jiray, dhexday kusii baktiyi jireen. Kuwa xooggan unbaa xagga sare ka daadegi jiray. Kuwa xaggaa ka daadega waa la tumay. Qoladan maanta xuquuqul insaanka inoo sheegataiyo waxa kale xad bay gaadhsiisay ninka madow qoraalku uu dembi maxkamadda lagu taagan yahay. Waxbuu qoraa haddii la yidhahdo maxkamadda la taagi jiray. Qof bini aadam oo laleeyahay waxbuu qoraa dembi ku ah. Waa muslimiintaas si loo ilowsiiyo waxay aqoon lahaayeen oo dhan. Waxbuu qoraa hebel dembi bay ahayd. Dadka waa la gumaaday qaarkood. 1905 baan filayaa inay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, New York museumka ku yaalla dadkay Koonga ka qaadeen. Koonga waxaa degan dadkan Pygmieska qayb ka mid ah, dadkan gaagaabanaya yarar, gobolla qabaa'ila baa dega. Intay qaar halkaa ka qaadeen bay yidhaahdeen waa qofkii daayeerka ka yimi aan weliina soo gaadhin. Museumka lagu daawanayo qof bini aadama meel ku jira oo yaro gaaban oo laleeyahay waa daayeer soo koraya buu ahaayo hadda isi soo bedelay. Waxay doonaan bay sheegi jireen. Anyhow, dadkii sidaa loo galay ee la tumay, akhiiran waxaa la yidhi xor baa tihi, laakiin noloshay ka baxeen. Nolosha gebigeedba waa laga saaray. Iyana markii dambe waxay noqdeen mujrimiinta dunida ugu ijraam badan, gangs, dad wax dila oo khamri cabba oo wax booba oo problem un ah. Ha la xoreeyo, laakiin waxay noloshii kale bay baabi'iyeen. Dabeetana dowladda Maraykan jeelal baa laga buuxiyey, lagu guray, lagu guray, lagu guray. Jeelkii waxba bedeli waa. Markuu soo baxaabuu shaqada halkii ka bilaabaya. Jeelasha laftoodii baa meel amniyo dadku ku noolaada noqon waaye, oo laysku dilaya oo laysku kufsanaya oo wax kasta la samaynaya. Dabeetana dowladda waxay isku dayday dadka markii dambe problemkoodii markay u taag weyday inay islaaxiso.
War dadkan aan dadka ka dhigna baa la yidhi. Projects bay dowladdu bixisay, jaamacadaa la siiyey, diimahaa la siiyey, cid walba waa lagu dayay. Jaamacada ayaa waxaa la yidhi waxaa cilmi baadhis ku samaysaa dadkan nidaamkooda ijtimaaciga, sociologygooda, psychologygooda, kan daraasaha lagu sameeyo, dadka kan bini aadamka lagu soo daro. Mashaariic badan baa lagu qaatay. Sakan ha la siiyo, dhul ha loo dhiso, iskuul ha loo furo, waxbarasho ha loo sameeyo, jeelasha rehabilitation dib ha loogu sameeyo. Wax allaaliya wixii la tijaabiyo o dhamma way fashileen, way shaqayn waayeen. Gangiskii qaar ka midun baaba islaamay. Gangiskii qaar ka mida ayaa islaamay. Dabeetana islaamnimadii bay kula noqdeen xabsigii. Gangiskii weynaabay wax ka bedeleen. Waxaa soo baxay dadkii ugu khatarsanaa oo ugu musaalimsan, niman weysaysanayo, iska tukanayo, cidna dhiba. Hadda waa kuwii duniduba qaaqda ka taagay ayaa markay weysada barteen balaayadaba ka baxay. Tawxiidkaa bedelay nimankaa. Taariikh badan bay leeyihiin oo baabkaa ku saabsan, laakiin in kooban aan idiin tilmaamo. Nin baa jira Soomaaliyeed oo jaamacadka Maraykanka ka baxay, waa PhD holder, researcher buu jaamacad ka ahaa, qaybta beeraha iyo waxaas buu ka ahaa. Jariidada weyne Maraykankan filayaa ee cilmiga beeraha editorska toddobada ee buu ka mid ahaa baan rajaynayaa. Dabeetana maalintiisa Sabtida iyo Axadda ayuu jeel u dhow iska wacdiyi jiray, jeel jaamacadda u dhow. Meeshaa jeelka waxaa ku jira juvenile. Maraykanku markuu dadkan madow loo taag waayey, maca kuwa yaryar baa la xidhaa. Jeelal baa jira juvenileka lagu xidho, 15 jir, 16 jiro, kuwa aan 18-ka gaadhin ee qaanuunku qabanaynin, jeelal gaaroo lagu xidhaa jira. Jeelku waasuu tegey, wuu iska wacdiyey. Badh baa islaamay. Kuwii raay islaamay baa noqday dad fiican. Qoladii jeelku waxay idhaahdeen, "War ninkani dadkan waxbuu ka bedelay, bal war wacdiga noo badi," bay leeyihin, "kaalayo meesha si fiican u wacdi." Ninkan researcherka PhD holderka Soomaaliyeed waa nin Soomaaliya. Markii dambe stateka New York baa waxay yidhaahdeen, ninka kani waxbuu ka bedeli karayaa noloshan jeelasha iyo gangiska kan. Marka waxaa loo soo bandhigay shaqo ah shaqada jaamacadda inuu ka tago, stateka inuu u shaqeeyo, waa cid jeel inuu noqdo, lacagtaana lacag ka fiicanaba u dhiganta in la siinayo. Ninkii Soomaaliyeed wuu joojiyey shaqadii jaamacadda. Hadda 20kii sane u dambeeyey baan filaya, oo dhowr iyo sagaashankii baan la kulmay. Dee beri dhaweydna Hargeysaan ku kulannay. Dhowr iyo 20 sannadood buu hadda ka yahay baan filayaa waa cid jeeluu yahay. Waxaa loo qaatay isbeddelkuu ka sameeyey maxay? Xabsiga dadkan ku jira. Idan waxaan leenahay nolosha maanta joogta ee dowladda Maraykan cilmigeedii iyo aqoonteedii iyo lacagteedii intay ku bixisay ay u taag weyday, ee nooc kasta ay u adeegsato bini aadam loo adeegsan karo oo isbeddel ka samayn kari weyday, ayaa waxaa isbeddel ka sameeyey maxay? Nin laa ilaha illa Allah sheegayo, xataa aanu takhasuskiisa ahayn, takhasuskiisu cilmiga beera buu ahaa, laakiin tawxiid sheegaya oo laa ilaaha illa Allah dadka u sheegaya oo diin baraya ayaa isbeddel ka sameeyey. Gangs aan jaamacadba soo gelin. Meelahan waa akhridaan baan filayaa, Malcolm X nin la odhan jiray. Malcolm X muxuu ahaa? Waa gangiskii waaweynaa ka mid ah. Isbeddelkaa intuu sameeyey ummaddan wax ka beddelay, bale kacdoonnaduu samaynayay daraaddeed loo dilay. Waxaan leenahay marka haddaad rabto inaad inxiraaf gunta ka, Soomaalidu waxay idhahdaan milil dushii lama dhayo. Haddaad mililka nabarka xagga sare uun buqbuqa yar haddaad dhaydhaydo, intuu yaro bogsadaa unbuu haddana hadhow maxay dib u soo dilaacaya. Waa inaad meesha gunta ka soo nadiifisaa. Isbeddelka Islaamku uu rabaa waa maxay? Waa inuu nolosha gunta ka nadiifiyo. Haddii gunta laga soo nadiifiyo, waxa kaloo dhanna isbeddelka waa lagu samayn karaya. Isbeddelka lagu samaynayana isbeddel fudud buu ahaanaya. Sida daraaddeed ba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya wax allaaliya taariikhda bini aadamka inxiraafaadkii soo dhacay in la lahaa kow laga bilaabay ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayr. Xataa caruurta, carruur baynu u taaglaanay, soo maaha? Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan al-Xakiim, Ilaahay wuxuu Qur-aanku ku sheegay ninkaa xikmad la siiyey, xakiim inuu ahaa.
Ninkaa xikmadda la siiyey, Qur-aanku xikmaddiisii oo dhan wuxuu inooga soo naqliyey ilmo uu dhalay siduu ula dhaqmay, ilmo uu dhalay siduu ula dhaqmay. Ilmaha uu dhalay markuu waxu sheegayey xaguu uga bilaabay? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunay laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu uga bilaabay: yaa bunay, war wiilyarahaygiiyow, laa tushrik billaah, qadiyatu tawxiid, Ilaahay ha u shariik yeelin. Markaasuu wuxuu u sababeeyey sababta aan loo shariik yeelayn waxay tahay ina ashirka la dulmun cadiim. Cadaalad la galo, Ilaahay oo loo cadaalad sameeyaabaa u fiican, waad xaqiisa u qirta de. Dulmi la galana, Ilaahay oo aad dulmidaabaa u foolxun, oo inaad u shariik yeesho Ilaah ku abuuray, ku arsaaqay, kownkan leh, inaad tidhahdo cid kale lala caabudaya, walow naftaadana ha noqotee, hawadaadana ha noqotee. Sida daraaddeed, ayuha alaxiba, waxaynu leenahay laa ilaaha ila Allah muhimadda ay leedahay waxa weeyaan, dadkeennu waxaa laga yaabaa inay u fahamsan yihiin aakhiro inay waxtar ka tahay. Haa, dhab weeyaan taas, aakhiro waxtar bay ka tahay, laakiin waxaan kaloo leenahay waxay waxtar ka tahay dunidan aynu joogno, dunidan aynu joognaabay waxtar ka tahay. Waxaynu leenahay waxay waxtar ka tahay oo aynu u baahan nahay aqoon-yahankeennu, wuxuu doono takhasuskaaga cilmigii ha ahaado, aqoon-yahanku inuu fahmo meesha problemku asalka u ee laga bilaaba inay halkan tahay. Waxa kale aad samaysoo dhami waa debdemis. Yacni mashaakilku iska tiro badan yihi, ma lihin mashaakilka yaan laga hadlin ama yaan wax laga qabanin, laakiin waxaad rumaysantahay mashaakilka kale aad qabanayso o dhami waa debdemis. Bal horta dabkan sii bakti, kana sii bakti, laakiin waa inaad gunta ka toshaa. Soomaaliya waxay tidhaahdaa haani gun bay ka tolantaa. Haanta gunta yara hoosaa marka hore la tolaa, kadib baa kor loo socdaayo sida tan loo tolaa. Insaanku qalbigiisa iyo caqligiisa waxa galuu ka tolmaa. Horumarka bini aadamka waxa caqliga bini aadamka galuu ka bilaabmaa. Isbeddel kastoo bini aadamka ku dhaca isagu ka bilaabmaa, dabadda kama bilaabmo. Isbeddel kastoo bini aadam ku dhaca isagu ka bilaabmaa. Waxaynu leenahay isbeddel bini aadam lagu sameeyaana waxa ugu weyn isbeddelka uu soo diray Ilaaha og basharkana isagoo abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Ilaahay ma wuxuu rabaa nolosha adduun intaynu ku kadeedanno inaynu aakhiro jannada galno? Maya. Diintani waxay u soo degtay noloshan aynu joogno inay islaaxiso, ta dambana inay islaaxiso, adduunka inaynu liibaanno, aakhirana inaynu liibaanno. Tawxiidku wuxuu taraa kow inaad naftaada mutma'in noqoto. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dunida maanta aynu ku nool nahay, waxaan filayaa waddannada qaarkood xabaddu intay disho waxaa ka badan inta iyagu isdila. Waddanno badan dagaalada dadka kaga dhintoo dhan waxaa ka badan inta iska disha. Inta isdishaa markay tiro badatay dunida, waddannada waaweyn qaar badanoo ka mid ah laguma qoro jaraa'idka page-ka dambe ee tacsida. Jaraa'idada reer galbeedku inta badan page-ajka dambe oo dhan oo page tiro badan baa waxaa ku qoran tacsida dadka dhintay oo la tacsiyeynayo. Kuwaas waa mamnuuc, laguma daro, waayo waa problem la rabo in la aaso oo aan la rabin dadku inuu ogaado. Yaa isdila? Danyartu isma disho, dabaqada saraa ugu badan iyo middle classka. Dadka isdila reer galbeedka waxaa ugu badan dadka hantidana leh, lacagtana leh. Middle classka iyo injineerada, atibada, siyaasiyiinta, dadka waaweyn, dadka waxa kuwaasaa ugu tiro badan leh. Dadkan kaadixiinta iyagu shilinka raadinaya, shilin raadiskaaba naftu kaga baxday. Marka inta badan iyagu problemka isdilka ma soo gaadhaan. Dadka ugu badan isdilaa waa dadkii noloshan wax ku haystay, xalna looma hayo. Ma u malaynaysa dowladaha qaarkood inay markay mashkiladda xal u waayeen ayaa baarlamaankoodu shiray, dabeetana waxay idhahdeen si xal loogu helo balaan ogaano, daraasaha laga sameeyo dadku muxuu isu dilaa, si daraasa looga sameeyo, ilaa qofkii gurigiisi inbuu isku ciijinayaa, la ogaan maayo. Dowladdu ha samayso meel la isku dilo, dabeetana dadku markay yimaadaan interview ha laga qaado.
Oo foomam ha laga buuxiyo qofka, maxaad isu dilaysaa, maxaad u dhimanaysaa, waa ka kadibna ha lagu caawiyo sida u fudude la isu dilo. Taasoo qaab baa la isu dili karaa, daad kaa marto waad dhimanaysaa. Waa dowladaha waaweyn dowlad ka mid ah way u samaysay si cilmi baadhis loo sameeyo ayaa dowladdu meesha tan u furtay. Dadka isdilaya meesha yimaada, sababtu isu dilaya wixii baa laga qoraya, problemku dareemayo waa kan iyo wuxuu xal u arko. Waa la isku daya haddii la qancin kara in la qanciyo, laakiin waddankiiba kuyubu meeshii u galay. Dowladdii dabeetana amar bay soo saartay, war la xidho dadkan, wixii dhimanaya iska dhintaan. Yani mushkiladaan xal loo hayn maysan. Idan dunida maanta mushkilaad baa jira aan TV-gu ka hadal oo jaraa'idku ka hadal oo waxani ka hadal, oo mashaakil xaqiiqiyo bulshada adduunka haysata ah, oo cilmi baadhisyadii la sameeyey xal ay laayihiin. Waxay yidhahdaan caalam alislaami baa ugu yar dadka isdila maca mashaakilkiisa oo dhan, maca kulli mashaakil ka jira. Qofku inuu isagu nafta iska qaado waa dadka ugu tirada yar. Waxaan leenahay tawxiidka iyo iimaanku noloshan dhibteedu xal u yahay, noloshan dhibteedoo dhan buu xal u yahay. Waxaan leenahay waa fure u baahan, hadduu rogmo ardiyada kale markaa way fududay. Dadka in socially, politically, economically, waxaa doonto sheeg, isbeddel kasta oo kaloo lagu sameeyaa si fudud baad markaa ugu samayn karaysa, si fudud ayaad u samayn karaysa. Hadduuse asalkaasi dunsan yahay waa wax tiro badan leh. Marka darsigayga caawa wuxuu ku saabsan yahay waar adduunkan kadeedkiisa. Nabiyullaahi Yunus markuu godka, markuu bahalku liqay ee badda hoosteeda galay, muxuu ku dhawaaqay? Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay muxuu yidhi markaa? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Waa ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi baryadiisii laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin ahayd. Waxaana Ilahay leeyay wakadalika nunji lmu'miniin, saasaanu u badbaadinaa dadka mu'miniinta ah. Bale Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahy, war hadday dhibtu idinku badato, adkaato, ducada saxiixaynka ku soo aroortay buu nebigu leeyahy akhriya ah maxay? Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. War ducada akhrista buu nebigu leeyahy. Qadiyatu tawxiid, yacni mashaakil kastoo ina haysta waxaa laynagu celinayaa inaynu maxay? Tawxiidka dareenno. Qofku markuu tawxiidsado waxaa mamnuuc noqdo maxay? Dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo maxay iyo sharaftidiisaba. Inkastoo Soomaalida iyo qaar badan oo muslimka maanta ka midi isagoo laa ilaaha illa Allah le daaya, isagoo sujuudaya ay kow kaga siiyaan. Waxaana la leeyahay hadduu qofku tawxiidsado waxaa mamnuuc noqdo maxay? Idan ayuha alaxiba, faahfaahintu Qur-aan iyo xadiid ba iyadoo badan bay ku taallaa. Anigu waxaan rabo caawa inaan idiin sheega waa kelimadda qura. Waxa weeyaan wixii problem taariikhiya Qur-aanku inooga warramay dunida soo maray, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka bilowdaan ambiyadii loo soo diray, halkaa ka bilaaba, dabeetana mashaakilka waa sixi karaysa. Waxaan leenahay markaa innaguna mashaakilkeenna ina haystaa, wuxuu doonaha ku saabsanaado, mashaakilkeenna ina haystaa. Mashaakil badan baa ina haysta, mid qabiila ina haysta, mid dhaqaala ina haysta, mid siyaasadeed baa ina haysta, mid bulsheed baa ina haysta. Mashaakil tiro badan ayaa ina haysta oo dhammaantood daraasad iyo cilmi baadhis iyo aqoon u baahan. Laakiin waxaan leenahay isbeddelka aynu ka rabnaa waynu pace u ahaadaa tawxiidka iyo dadka in diinta lagu soo celiyo. Saa awgeed waxaanu leenahay dadka raba inay wax islaaxiyaan, aqoon-yahan ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, cidday doonaan ha ahaadaan, war halka ka bilaaba, waxaa fududaanaya goolkiina inay hore u gaadhaan. Waxaan leenahay xataa hadduu jiro, if at all hadday jirto waddooyin badan oo wax lagu saxaa, tani waa waddada u gaaban baan leenahay. Haddaabay jirto xataa waddooyin badan oo mashaakilaadka jira wax lagaga sixi karo, intuu doonaba ha leekaadee, tani waa waddada ugu gaaban. Waayo waa waddadii keentay dadkii dunida ugu aqoon yaraa, meeshii ugu abaarsanayd deganaa, ugu dhib badnaa, inta dowlad aan lahayn, taariikh dowladeednimo aan lahayn, taariikh falsafi iyo cilmi aan lahayn, saxaaraha Carbeed ku noolaa, inta la bedelo.
Inay wakhti aan 50 sano gaadhaynin xadaarada ugu weyn dunida ay ka dhisaan saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana alxadaara alislaamiya la sheegaa waa bayska u rasmiga ay ku dhisnayd. Wax kastoo ay soo saartoo dambe, 1000 sannadood bay adawla lula dunida ka ahaayeen, laakiin kunkaas sannadood waxa la wadoo dhami baysku ku dhismay ee xadaarada tan dhisay waatay saxaabadu u dhigeen, hadday bini aadamnimo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday xataa qaab loo dagaalamo tahay. Dagaal akhlaaq ku salaysan bay keeneen xataa. Idan waxaynu leenahay, Soomaaliya maanta xornimo waxay sheeganaysaa maxay? Dee 70kii sanaa malaa maxaa ka dhiman? Wax yar saxinkaa maaha. 70 sannadood, 70 sannadood kadib Nebi Maxamed dunida muslimku halkay maraysa? Inana 70 sannadood intaynu wadnay ayaynu nidhi berigii koowaad dimuqraadiyaddaynu tijaabinaynaa. Markaasaynu nidhi war tan waa lagu goblamay, waxba laguma hayo, waayo 1968 iyo 69 votekii ugu dambeeyey waxay yidhahdaan Soomaalidu 82 xisbi bay ku gashay doorashada. Reer waliba xisbi yaroo hoosu lahaa. Haddana 82kii markay Xamar isugu tageen, 122na hal xisbay ku beeraan. Nin qura ay mucaarad lahaayeen, Cabdirasaaq qura mucaarad ahaa, inta kalena SYL bay ku gashay. Waa lagu soo baxayay uun, mabaadi'i ma jirin. Markii dambena waxa la yidhi xisbiga dowladda lacagta haya, xaggaa la wada gala. Waa la soo wado, waxaa la yidhi kaasi socon waa. Inqilaab baa dhacay, shuuciyad baynu qaadanay. Muddaa la waday, waxaynu nidhi talinayna anfici weydi, oo maxayna anfacaya? Jabhado. Waa jabhadaynay, wixii horeba waa burburinay, waxba waa la dhisay, oo maxayna anfacaya? Reero. Wada suldaan baynu samayno, reer baynu dabada gelinay. Maca aqoon-yahanku reer buu dabada geliyey. Qabiil baynu ku wadnay. Waxa laanlaan ka yeedhaya waddanka o dhan baynu samaynay. Waxba ina anfici waaye, waxba ma hayno. Yani qabaa'il tijaabinay oo dimuqraadiyad tijaabinay oo shuuciyad tijaabinay oo jabhadnimo tijaabinay oo dhulgoosinimo tijaabinay oo gobollo yaryar eegnay, waxba isbeddel ma jiro. Idan waxaan leenahay war weli gawaan baynu qodaynaa, gawaan baynu weli qodaynaa. Haddaynu rabno inaynu isbeddel dhaba samayno, 70kaa sannadood dunida baynu qayb qaban lahayn. Maaha xoog baynu ku qaban lahayn, aqoon baynu ku qaban lahayn. Dunidaynu isbeddel ka samayn kari lahayn. 70 years waa wakti dad ay xad gaadhaan. 70 years waa wakti saddex jiil ugu yaraan ay isbedeli karaan. Laakiin maxaa innaga qura maaha, caalamulislaami sidii loo gumaystay caqligii gumaysigaa weli shaqaynaya. Caqligii gumaysiga caalamulislaami jooga marna xagga shuuciyadunbuu u cararaya, marna xagga dimuqraadiyadunbuu u cararaya, marna xagga reernimadunbuu kusoo noqonayay. Intaa unbaa caalamulislaami oo dhami waday, welina ay wadaan. Dadka badh baa waxay odhanayaan cadowgaa ina helay oo cadowgaa ina. Weligeedba dunida cadow waa jooga. Ka warra haddaad tidhaahdo kubad baan cayaaraynaa oo tiimamka baan rabnaa inuu la beratano, oo lagaa soo badiyo maalin walbaad tidhaahdo tiimamkaasa xarfaane, mar noo banneeya, annaguna aanu goolasha dhalinay. Caqliga cadowga ka warramo waa saas oo kale. Dee meeshu waa lucba dunidu ay cayaaraysa, nin walibana maslaxadiisu watay. Ma adigu waxaad sugaysaa inta lagu banneeyo inaad goolka soo dhaliso? That's nonsense weeyaan, waa waxaan jirin. Tiimkaaga intaad dhisato waa inaad isku daydaa maxay? Inaad goolkana ka dhalin karto, adna aan lagaa dhalanin. That's caqliga rasmigii, waa kaa inaad adigu difaacaaga xoojiso, aanu ku marin cadowgaa, hujuumkaagana aad xoojiso, adigu aad gool dhaliso. Laakiin qolada kale maxay u xoog badnaatay? War maaha de, war maaha. Idan cadow baa ina haysta iyo gaala inagu tiro badata iyo waa la isugu keen yeedhay, waxaas war maaha, waxaas war maaha. Carruurta iyo dumarkaa lagu sheekeeya, waxaas war maaha. Warka dhab tahay waxa weeyaan, haddaynu inagu isbeddel rabnana, dunidu weligeed bay loolankaa ku jira. Halkaynu joogno ka hooseeya ayaa dunidu soo martay, ka hooseeyay soo martay, laakiin rag baa u halgamo ka soo saaray. Groupkiinan caawa hor fadhiya, dee nin cirale laba qof baan arkaa baan u malaynayaa, intiina kale madaxiinu waa madow. Idan idinkaa ah dadkii isbeddelkana abuuri lahaa ee samayn lahaa. Laakiin waxayn leenahay yoolku yuu idinka qaldamay. Dhallinyaradu inta badan gebgebtaa ku badan iyagana, oo markaad afar buug akhridaba dhan baad u carartaa. Gebgebta intaad daysaan, dunidu taariikh bay leedahay, taariikhda daraaseeya, oo meeshii Ilaah iyo rasuulkiisu wax ka saxeen meel ka fiican soo heli mayside. Go that way.
Waxbaynu sixi karaynaa. Wsala Allahuma cala Muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu.